Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayga waxaad kusoo dhawaataan muraajacada maadada fiisikiska fasalka form one aan ugu talagalay ardayda fasalka form four ee u fadhiisanaysa imtixaanka qaranka. Insha Allah guulna aan rajeyn doono inta aan calaamadeyna inay imtixaanka si fudud ah ay ugu arkaan, kadibna ay jawaab celin doonaan insha Allah, buundooyinkoodana ay meesha ku heli doonaan biidnillahi baari. Sidaasaan rajeyn doona insha Allah. Fasalka form one ayaan discover ku wadnay. Waxaan soo discover gareynay measurementiga motionka. Maantana waxaan diiradda saari doonaa ama videogan aan kusoo gudbin doonaa force. Way force muxuu yahay? Forciga meelaha liiga weydiin karo waa maxay? Force aa liiga weydiin karaa. Force waxaan kusoo koobi karaa is a push or pulling acting on a body of upon an object, yani in pushing la sameeyo sheyga, in la riixo, or pulling in la jiido oo sheyga lagu sameeya waxaa loo yaqaanaa force loo yaqaana. Ama inaad dhahdo pull or push of an object, in la pull gareeyo ama la push gareeyo objectiga waxaa loo yaqaanaa force. Waxaan filayaa imtixaanka lasoo dhaafay inay ku jirto. Marka iska fefeeri, waxaa laga yaabaa marka haddana inay isku aadini meelaas camal ay kaaga soo aado. What's force? Force is a push or pull acting upon an object. Yani pull iyo push haddii baa aragtoba waxa waaye waa yani markaasi phenomenonka laga hadlayo waa force weeyaan. Haddaba forcigu waxaa lagu helaa masska sheyga oo lagu dhufta accelerationka. Taa waxay la mid tahay marka F waxay la mid tahay m oo ku raacsan a, m oo u taagan mass, a oo u taagan accelerationka. Newton aa lagu cabiri doonaa. Waxaa kaloo lagu weydiin doonaa halbeega newton, halkii newton meeqoo la mid yahay aa laga yaaba in lagu weydiiyo, oo waxay la mid tahay marka hal masskii maxaa lagu cabiraya? Kilogram aa lagu cabiraya, kilogram waya. Acceleration maxaa lagu cabiraya? Meter per second laba jibaaran, meter per second laba jibaaran. Sidaa awgeed halkii newton waxay la mid tahay 1 kilogram meter per second laba jibaaran ayay la mid tahay. Guud ahaan forciga waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Qeybna waxaa loo yaqaana contact force, qeybna waxaa loo yaqaana non contact force. Contact force waxaa waaye labada body, labada shay ee ka dhexeysa xoogga qasab waxa ah inay contact sameeyaan ama istaabtaan directly ama physical isku taabtaan. Halka non contact forcena labada shayga ka dhexeysa xoogga ama xoog isku jiidaan ama xoog ay isku push gareeyaan ha ahaatee, waxaa waaye waxaa qasaba marka inay markaasi aysan is istaaban. Markii lagu dhahayo xooga oo istaabanayo, waxaa kamid ah frictional force, xooga isliska. Masalan tusaalaan shaygan oo frictionka leh iyo shayga markaa frictionka yani loo adeegsanayo shaygaas, waxaa qasab ah marka labada shay inay istaabtaan. Frictionka waa naqaanaa, waa meel marka ee daxleysigu ama rafka uu ku badan yahay, frictionka ayaa ku badan. Halka meesha uu rafka uu ku yaryahay, smooth uu yahayna, waxaa leenahay marka frictionka ayaa ku yar. Tensionka oo kale, gigsanaantaasi soo kale inay istaabtaan waa qasab. Normal force markii falaaro markaas socda oo yani markaasi force kale kusoo qotomta oo perpendicular ku ah. Perpendicular mar hadday tahay, micnaheedu waxay tahay touching sameynayso ama contact sameyn waayo. Non contact waxaa kamid ah gravitationkii, cufisjiidka. Labada shay ee cufisjiidka ka dhexeeya sida positive charge iyo negative charge oo kale, iyagoo aan isku markaasi yani aan istaawanin ay attraction sameynayaan. Mar haddii positive positive yihiin, iyagoo aan istaawanin haddana push gareyn isku sameynayaan, marka waa in istaawan. Okay, magnetic sidoo kale waa lamid oo north pole iyo S pole oo qaybtaas ah. Electrostatic sidoo kale waa lamid, waa mid kamid ah marka non contact forciga. Problemska la xiriira forciga waxaa lamid ah oo anaga waxaan kusoo barna hadda, force waxay lamid tahay masska oo lagu dhuftay accelerationka. Mass oo marna waxaa jirta force oo lagu helayo mass oo lagu dhuftay g ay lamid tahay. Waa markay weightka ay booskeeda galayso waaye. So weight booskeeda markay galayso ay lamid tahay marka mass oo lagu dhuftay g da. Ama si kale aan u dhahno, markii vertical laga hadlayo, vertical haddii laga hadlaayo oo joog laga hadlaayo, waxay laqaysaa masska forciga inay lamid tahay mass oo lagu dhuftay g. Maxaa yeelay vertical markii laga hadlaayo waxaa meesha aan ka maqnayn acceleration due to gravity-ga. Okay, force waxaan haysanaa 10 newton, masska waxaan haysanaa 2 kilogram. Raadi accelerationka. Mar haddii force uu la mid ahaa mass oo lagu dhuftay a, accelerationka meel walba mass u qaybinayna. So accelerationka waxay la mid tahay marka force oo loo qeybiyey mass, force oo loo qeybiyey mass, taa oo ka dhinta marka oo ka dhiganta acceleration inay la mid tahay marka 10 newton, 10 newton oo loo qeybiyey 2 kg, 2 kg. Haddaba 10 newton marka loo qeybiyo 2 kg, halkii kg da ama hal newton waxay la mid ahayd 1 kg meter per second. Kg kg waa isla bixi doonaan.
Meter per second square. Ama sidaan ogeyna, mid accelerationka waxaa lagu cabiraya meter per second square. Haddaba 10 markii shan loo qaybin waa 5 meter per second laba jibaaran, 5 meter per second laba jibaaran. Problemska kale la xiriira ee forceiga aynu ku dabaqeyno waxaa ka mid ah haddii masskeenu yahay 1000 kilogram, u karaarmay 3 meter per second laba jibaaran, forceiga carkaas ayaa laiska rabaa. Haddaba waxaa ognahay in forceiga uu la mid ahaa mass oo ku dhacsan accelerationka. Dabcan mass waa haysanaa oo 1000 kilogram waaye, acceleration waan haysanaa, waa 3 meter per second. Ogsanow, meesha hadda kilogram ay ku cabiran tahay waa halbeega caalamiga ah, si toosan u qaadan doonaa. Laakiin mar waxaa jirta marka oo gram ay ku cabiran tahay. Markay gram ku cabiran tahay, waxaa ku qasban tahay marka inaa u bedesho kilogram, inaa u bedeshaa ku qasban tahay marka, oo aad u qeybiso marka 1000 aad u qeybiso, oo aad u qeybiso 1000 aad u qeybiso, si kilogram aa u bedesho marka. Haddaba forceiga wuxuu la mid yahay marka masska waxaan haysanaa 1000 kg aa haysanaa, masska waxaan haysanaa 1000 kg lagu dhufto marka accelerationkan waxaa haysanaa 3 meter per second laba jibaaran ayaan haysanaa marka, 3 meter per second oo laba jibaaran. Haddaba forceiga wuxuu la mid yahay marka kun markii 3000 saddex lagu dhuftana waxay noqonaysaa marka 3000, 3000 oo mitir kilogram meter per second square. Si kale aan u dhahno newton, force newton ayaan ku cabirayna marka. 3000 oo newton ah ayay noqonaysaa marka in baabuur cufkiisu yahay 1000 kilogram uu karaarmay 3 mitir. Okay, effect waxaa jira oo forceyada, forceiga markii shay loo isticmaalo, shaygaas wuxuu ku effect gareyn karo. Si short aan kusoo koobi doonaa, waa lagu weydiin karaa, yacni forceiga muxuu shayga ku sababi karaa? Su-aal noocaas in lagu weydiiya laga yaabo. Shayga wuxuu ku sababi karaa forceigu inuu objectiga speeds up or down, inuu yani xawaarihiisa shaygan kordhiyo, ama shayga markii shaygan xoog loo isticmaalo in xawaarihiisa la kordhin karo ama xawaarihiisa la yareyn karo. Sidee? Pressing accelerator or brake in the car. Baabuur tusaale ahaan markii sheeraha la taabto oo kale, speed is up waay, iyo markii brake la qabto oo kale, speed is down waay. Xoogaa loo isticmaala, saameynta xooga objectiga ay ku leedahay kaasaa ka mid ah. Labo waxaa waaye a force can cause objective. Forceigu oo objectiga wuxuu ka bedeli karaa directionka uu ku socdo. Masalan, tusaale ahaan, kicking moving football, football socday, changing other side. Yani tusaale, banooniga ugu soo socda haddii aad laad ku darto, micnaheedu waxay tahay banooniga directionka ku socday direction ka duwan ayaa u dirtay. Waa micnaha maxaa u isticmaashay? Force. Muxuu sababay? In direction uu bedelo. Si lamid ah, force deform object. Shayga objectiga ayuu qaab bedelid ku sameynaya. Qaab bedelid ku sameynaya micnaheedu maxaa waaye? Shapeku ka bedelaa ama sizeku ka bedelaa markii xoog loo isticmaalo. Tusaale ahaan, stretching wax loo yaqaan spring, springii markii lakala fiid oo lakala jiido oo kale ama laisku soo kuuso oo kale, sizekana waa shapekan iyo qaabkeeda waa la bedelaa. Ama qajaclaha oo kale markaad cambuusto oo xoog aa u qabato oo kale, waxaa waa shapeka iyo sizeka iyo qaabkaas ayuu isbedelaya, deforming ku dhacaya marka, qaab bedelida ku dhici doonto. Okay, midda kale waxaa loo yaqaano forceiga wuxuu start gareeyaa motion. Shay stationary ku jira ayuu motion ku sameeyaa. Shay stop oo yani moving ku jirina stopping ku sameeya. Yani shay socday, shay nagaansho ku jiray ayuu wuxuu ka dhigaa mid socda, mid oo markaas taagnaa ayuu wuxuu ka dhigaa markaas, ama mid oo yani socday ayuu wuxuu ka dhigaa marka mid taagan. Qaabkee? Tusaale ahaan, pushing stationary object, box. Markii box oo nagaansho ku jira markaa jiidaysa ama pushing ku sameynaysa ama riixaysid, boxkaas xoogaa u adeegsatay, xaaladiisu wuxuu ku jiray stationary, maxaa u bedeshay? Motion ayaa u bedeshay. Maxaa loo isticmaalay? Force. Sidoo kale, catching ball to stop it. Kubad soo socotay oo motion ku socota waxaa u isticmaashay xoog oo aad ku stop garaysay. Maxaa u isticmaashay? Force. Maxay ka sababtay? Inay istaajiso kubaddii socday. Si guud ahaan marka, maxay sababaysaa forceiga objective? Maxay ku sababaysaa? Ko, speeds up. Force can speed up or speed down. Force can change direction. Force can change the shape and size. Force can stop moving the object, can station, start motion stationary object. Qaabkaasay noqonaysaa marka iyo tusaalooyinkiisi. Newton's law of motion ayaan baran doonaa. Newton's law of motion meelaha laga keeni karo waxaa jirta marka inta badan. Newton's law of motion waa saddexdii law oo motion uu sheegay Newton uu ka hadlay qaybta motionka isagoo quseeya, waana fundamental principle waaye oo qeexay ama ka quseeya marka forceiga iyo motionka interaction ka dhexeeya.
This lawskan waxaa inta badan yani haya oo loogu magac darayba Isaac Newton. So motionka markii la dhahayo Newton's law of motion, waxaa jirto wax laga hadlaya waxay tahay waa distancega shaygan uu jaray, xawaarihii uu markaasi ku socday, xawaarihii uu guud uu markaas gaaray. Sidoo kale waxaa kaloo baranaynaa timekii ay ku qaadatay iyo karaarka. Intaas waa wax oo ka badan oo dhaafsan ma jidhaan. Shantan xabo bis keliya waa waxa adiga loo baahan yahay inaad yacni shaqooyinkooda aa barato markii la joogo motionka. Shaygan fogaanta uu jaray oo distancega ahaa, xawaarihii uu ku bilaabmay oo initial velocity ahaa, xawaarihii oo kusoo gabagaboobay oo final velocity ahaa, waqtiga ay ku qaadatay ama aminta ay ku qaadato timeka ahaa, karaarkii oo xawaaraha isbedelay waqtigii ahna oo accelerationka ah. Shantaa waa marka Newton's law of motion wax uu diiradda saari doono. Marka waaya, first law of motion aan ku hormarno. First law of motion waxaa kaloo loo yaqaanaa law of inertia loo yaqaanaa, xeerka wahsiga loo yaqaanaa. First law of motion wax kale maahan, shaygan nagaanshihiisa ama restigiisu kusii jiraan lahaa ama socodkiisu kusii jiraan lahaa ilaa ay kaga imaado xoog dibadeed oo xaaladiisa bedesha. Yacni hadduu nagaasho ku jira, nagaashihiisa ku jiraan lahaa, hadduu motion ku jira, motionkiisa ku jiraan lahaa, ilaa ay kaga imaado xoog dibadeed oo ka bedesha marka xaaladiisii nagaanshaha. Tusaale ahaan, book on the table remains at rest. Buugga markuu dul saaran yahay miiska oo mase stationary ku jiraa, rest ku jiraa, ilaa iyo xoog markaasi buuggaas meesha ka qaada mooye, in markaasi xaaladiisi nagaanshaha inuu iska bedelo buuggu inertia ka qabaa, yani waa ka wahsanaya. Inertia maxaa waa marka? Inertiagu waa natural tendency waa, yani waa awood dabiici ah uu markaas objectigu leeyahay, kaasoo resist oo iska caawinaya marka inuu xaaladiisa iska bedelo, to change its state. Statekiisa wuxuu noqon karaa motion ama wuxuu noqon karaa xaalad nagaansho inuu ku jira noqon karaa. Almost waxaan leenahay Newton first law of motion wuxuu sheegayaa shaygani xaaladiisa inuu kusii jiraanayo ilaa ay kaga imaado xoog dibadeed markaasi bedesho xaaladiisa. Buuggaasaan kasoo qaadan. Okay, Newton second law of motion, xeerka labaad ee Newton, waxaa loo yaqaanaa law of acceleration, karaarka lawgeeda ayaa loo yaqaanaa. Micnaheedu waxay tahay, waa tii aan soo barnay, forceiga wuxuu la mid yahay, qaybtaan sino, forceiga wuxuu la mid yahay qaybta waxaa waaye Newton first law of motion equation mathematical ahaan u qor haddii la dhaho waa summation F waxay la mid tahay zero. Yani waa wuxuu ku jiraa inertia ku jiraa waay. Force waxay la mid ahayd ma la mid ahayd qaacidadana marka la barsadeyna. Marka maadaama law acceleration la dhahay, accelerationka waxaa ka dhigaynaa marka odayga ka dhigaynaa oo maxay la mid tahay marka force oo loo qeybiyey masska. Kana waa marka qaacidana la fasiro waa marka oo micnaheedu maxaa waaye? Acceleration waxay direct proportional ku tahay forciga shayga oo loo isticmaalay, waxay inversely proportional ku tahay masska. Taa oo ka dhiganta marka accelerationka waxay la ziyaadaysaa ama la nusqaamaysaa forciga, waxay cagsi isku yihiin masska, oo mar walbo shaygan accelerationkiisu bato, micnaheedu waxay tahay masska wuu yaryahay. Masalan, tusaale ahaan, shay cufkiisu yahay 20 kg iyo shay cufkiisu yahay 40 kg, kee baa karaarkiisu badan yahay? Waa iska caddahay, 20-ka. Shay walbo kii ka mass yar wuu ka dhaqsi badan yahay, yani wuu ka xawaare badan yahay. Markii cayilka laga hadlo, qofka markuu cayilan yahay, markuu qaliiran yahay oo kale, massaskooda kala yar yihiin, kee baa qofka uu carari karaa? Dabcan ha ka masskiisu yar yahay. So marka mid walba midkuu ka mass yar yahay wuu ka dhaqsi badan yahay xagga accelerationka. Marka so acceleration is the object, an object, shaygan karaarkiisa wuxuu direct proportional ku yahay forciga, wuxuu inversely proportional ku yahay masska. Tusaale ahaan, pushing empty car, gaari markaasi oo eber ah iyo gaari markaasi full ah, push gareyntooda midka fudud ama midka accelerationkiisu badan yahay. Dabcan waa si automatically waa loo fahmi karaa. Marka xeerka saddexaad, Newton third law of motion, waxaa kaloo loo yaqaan law of action and reaction. Waxaan kusoo koobaynaa Newton third law of motion: for every action, ficil weliba ama action weliba, waxaa jira mid la mid ah oo lid ku ah, oo reaction lid ku ah oo laakiin la mid ah. Taa waxay ka dhigan tahay forciga oo yacni loo isticmaalayo shaygan, shayga kale force, shayga koowaad forciga oo isticmaalo shayga labaad, shayga labaadna wuxuu soo bixin doonaa force la mid ah laakiin lid ku ah Sheyga koowaad xoog uu bixiyey. Tusaale ahaan, when you jump the boot, markii aad bootka aad tallaabayso ama aad ka boodeyso, waxaa qasab ah bootka inaad siiso force, inaad siiso halka bootka forcigu oo markaas uu soo siinayo, kadibna reactionkaas adiga markaas aad kusoo tallaabayso, ama socodka qofka markuu soconayo oo kale, push gareynta uu push gareynayo dhulka uu actionka sameynayo, kadibna reaction lagu soo celinayo. Si lamid ah, yani tusaale ahaan, usha loo isticmaalo doonta oo kale. Doontu markii usha gadaal aa u bixiso oo biyaha aa marsiiso, waxaa lagu soo celinaya xoog lamid ah xooga aad siisay, laakiin lid ku ah. Taa oo qasbays marka in ay doontu hore u socoto, in ay doontu hore u socoto. So Newton's third law of motion waxaa leenahay for every action there is an equal and opposite reaction. Taa micnaheeda waxay tahay marka, tusaale, derbi ay rabtaa oo taagan inaad siiso xoog oo 30 newton ah. Ogow, derbigaas ma sikanayo. Ma waxa maxay tahay sababta? Maxay tahay? Xoog la mid ah oo adiga aa soo saartay oo 30-ka newton ah ayuu soo saaraya oo kusoo push garaynaya sina. Xooggaas adiga soddonkaaga iyo soddonkiisa laakiin lid isku ah oo la kala jari doono, meeqa isku noqonaya markii la kala jaro? Zero. Taa micnaheedu waxay tahay marka no movement, wax dhaqaqa ma dhacay. Marka saddexda laws intaas weeyaan. Marka so waxaa kaloo baranaynaa erayaal hadhow laga yaabo in goobgelin iyo meelahaas ay kaga imaado. Momentum maxaa la lahaa? Inta cutubkaas lagu jiro, momentum daafad maxaa loo yaqaana? Momentum waxaa leenahay waa productiga mass iyo velocity, velocity iyo mass oo la isku dhufto waay. Momentumka biya loo soo qaataa. Biyada waxay la mid tahay masska iyo velocity oo la isku dhuftay. Dabcan waxaa umaleynaa chapterka form fourka ka mid ah, 10aad meelahaas oo kale, markii laga hadlaayo waxaa loo yaqaan Planck's constant iyo Einstein markii laga hadlaayo iyo work functionkiyo way soo galaysaa dabcan, oo energy markii laga hadlayo qaybahaas oo kale, photoelectric effect markii laga hadlayo dabcan. So problemska la xiriira momentumka, maadaama aan dhahnay masska oo lagu dhiftay velocity waa ayaan fiirina marka. Waayahay, waxaan haysnaa kg, 2 kg oo ku dhaqaaqay 5 meter per second xawaaraha. Momentumka maxay la mid tahay marka? Momentumka waxaan dhahnay waxay la mid tahay dhahna masska oo lagu dhiftay v-da. Haddaba momentumka wuxuu la mid yahay masska, waxaan haysanaa 2 kg, 2 kg aa haysanaa oo lagu dhiftay marka velocityga. Meeqa haysanaa marka? 5 meter per second ayaan haysanaa, 5 meter per second. Dabcan labada markii la isku dhifto waxay noqonaysaa marka five iyo two markii la isku dhifto waa 10, oo halbeeg noo noqonayso kilogram meter per second, kilogram meter per second. Haddaba kilogram meter per second waa, laakiin square hadday noqoto waa newton ay ka dhigan tahay, force waa marka. So kilogram meter per second ayaa halbeeg u ah momentumka daafadda. Su-aasha xigta: objectiga momentum leh oo 30 kg meter per second ah, wuxuuna ku dhaqaaqay 5 meter per second, masskiis muxuu yahay? Mar haddii momentumkii uu la mid ahaa masska oo lagu dhuftay v-da, haddaba dabcan masska wuxuu la mid yahay meel walba ilan v loo qaybina momentumkii oo loo qeybiyey v, momentumka oo loo qeybiyey v. Haddaba masska wuxuu la mid yahay marka momentumka meeqa haynaa? 30 kg meter per second, 30 kg meter per second ayaan haynaa oo loo qeybiyey. Marka maxaan qaybinaynaa marka? 5 second, 5 meter per second, meter per second, meter per second waa isla baxayaan oo kg bisa meesha aan ka rabnaa. Haddaba masska wuxuu la mid yahay 30 markii loo qeybiyey five-na waa 6 kg, waa marka 6 kilogram ayay noqonaysaa. Momentumka qaababkaasa loo raadinaya. Marka velocity raadi haddii lagu dhahona, waa momentumkii loo qeybiyey marka masska. Okay, waxaan kaloo baranaynaa frictional force oo aan isleeyahay waxaa laga keeni karaa. Maxaa waaye? Waa qeexitaankiisii iyo noocyadiisii kala duwan. Qeexitaankiisii waxaa ka mid ah horta frictionku waa opposite that opposite motion, lid wuxuu ku yahay motionka, lid ku yahay, lid wuxuu ku yahay motionka. Typesidiisi maxaa ka mid ah? Typesidiisu waa iska badan yihiin, saddexdan lagu soo koobaa. Static friction waa mid objectiga kusii haynaya inuu markaasi starting to move, yani objectiga inuu socdaal sameeyo kusii haynaya. Mise tusaale ahaan gawaarida markay parking galayaan oo kale, parkingka markay galaan oo kale, that's waxaan leenahay static friction waay. Static friction, pushing a heavy box that doesn't budge at first. Si lamid ah kinetic sliding frictionka waa acting object that are sliding, kaasoo markaas sliding sameynaya. Sliding waa mid taraarax sameynaya ama socod, socdaal sameynaya.
Boxkaas sliding across a table oo ku sameynayo. Sidoo kale rolling friction. Rolling friction inta badan waxaa waa taayirada baabuurta wareeg ay sameeyaan oo dhulka ay ku sameeyaan. Waxaa loo yaqaana marka frictionka noocaas oo kale acting when an object rolls, ama waxa loo yaqaano kushineetada yaryarka ah, banooni kubadaha yaryarka ee kushineetada ku jirta. Shaqooyinka ay qabanayaan frictiona ka mid ah, waxay fududeeyaan socodka isdhaafka biraha birtaas ay sameeyaan, macnaha ay ka qayb qaataan wheels on the car ah. Kuwan hamaraan kusoo laabto static frictionkii, kinetic frictionkii, rolling frictionka, waa taabisyadii frictionkii hadhow lagu weydiin karo. Factorsyo waxaa jira marka frictionka, friction inuu dhaco factorsyo markaasi saameyn ku leh. Marka kow saameynta ku leh waxaa waaye surfacenesska ama roughnesska. Taas waxay ka dhigan tahay surfaceka frictionka ka dhacayo, surfaceka friction ka dhacayo hadduu rough yahay, yani oo yani taxleysi ama wax loo yaqaano mirror ama wax loo yaqaano wax adiga oo aan sababay wax ahayn loo yaqaana rough. Roughkaas markuu yahay, micnaheedu waxay tahay frictionka ku badan. Micnaheedu waxaa waa rough, rougherka waa more friction waaye. Meel walba surfacekiisu rough yahay, frictionka ku badan waaye, frictionka aa ku badan maadaama socodka meesha lid uu ku yahay. Okay, and force pressing on the surface together, micnaheedu waxay tahay marka sheyada culus more friction ay leeyihiin. Hadda masalan, tusaale ahaan, haddii boorsad weyn oo dhar buuxday oo meel la dhigo, lagu dhaho "Haye, soo jiid." Markii lagu dhaho boorsadas markaa soo jiidaysa, maxaad dareemaysaa? Xoog xoogaa socodka adiga meesha aa u wadid lid ku ah. Yani markaa inta u jiidaysid, waxaad dareemaysaa in xoog markaasi oo adiga lid ku ah oo jiro. Xooggaas adiga lidka kugu ah waxaa ah friction ah. Marka friction ah, masalan fiiri, marka frictionadu waa la yareyn karaa. Boorsadii weyneed haddaatay oo adiga marka aa qaadi ama jiidaysay oo xoog markaas ay kugu celinaysay, haddii lugo yaryar aa u sameyso, lugayaal yaryar ama taayaro yaryar aa u sameyso, si fudud aa u jiidi kartaa. Cunug yaraa jiidi kara xitaa. Friction noocaas oo markii lagu oo lagu yareynayo waa maxay? Rolling friction kaasaa loo yaqaana. Marka rolling friction noocaasaa loo yaqaana. Hadda masalan baabuurada haddii afarta taayaro haddii laga bixiyo oo lagu dhaho "Push garee baabuurka," waa waxnaha yani marshada waa wixii wax loo yaqaano brake waa laga kacaya, push garee ee wad, gadaal inaad kasoo qabartid dabcan waa adkaanaysaa. Laakiin markay taayarada ay leeyihiin, almost waxaa laga yaabaa inaad push gareyn karto oo xoogo dhaqaaq ah ku samayn karto. That's rolling friction. Qaabka loo yareeyo rolling friction ahaana loo isticmaalaa. Marka sidoo kale waxaa kaloo saameyn ku leh marka materialka nooca uu yahay. Materialka micnaheed maxaa waa? Dhala miya? Wax loo yaqaano shamiinda miya? Dhibir miya? Baraf miya? Waa kala fudud yihiin. Barafku hadda waa frictionless, waa yani frictionkiisu waa yaryahay. Hadda maanta meel baraf ah markii aad wax kusoo yani kusoo jiidaysid, way fududaanaysaa. Iyo meel markii laami ay tahay oo kale ama rough ay tahay oo kale, markaa wax kusoo jiidaysid, meel baraf markay wax kusoo jiidaysid, kee socodku uu lidkugu noqonaa? Waxuu lid kugu noqonaa midkaa roughka aa kusoo jiidaysid. Laakiin kan oo yani barafkii waxaas kusoo jiidaysid, frictionka ku yar meeshas waay, qaabkaasay noqonaysaa. Marka okay, frictionku inta badan hadduu meesha uu ku yaryahay, waxaa jira wax loo yaqaan slip, yani sabiibax meel lahay ama inuu qofka taraaraxo, taraarixitaanka yaa waxaasaa jira. Meesha uu ku badan yahayna almost waxa waaye waa rough oo qofka controlkiisu uu ku heli karo. Halbe yani advantage uu lahaan karo frictionka, help us walk, in si xur ah control aan controli karno inaan u socon ayay naga caawisaa. It stops us from slipping, taraarixitaanka ama inaan meesha slipping ku sameyno ama aan ku sabiibaxno ayay naga ilaalisaa. Masalan meelaha masaajidada oo kale, meelaha oo yani markaas lagu weys qaato, meelaha lagu weys qaato almost waxaa la dhigaa shay markaasi adiga rough ah ama yacni waxaa loo sameeyaa wax gooskooska yar a loo sameeyaa si qofka biyuhu lugihiisa u marsan aysan ugu soo taraarixin, meeshaas ugu ku dhicin. Laakiin haddii meeshaas laga dhigi lahaa, kawaran mutuleel haddii laga dhigi lahaa meesha lagu weys qaadana, mutuleel oo markaasi sabiibax ah haddii laga dhigi lahaa, kawaran? Dabcan dhibaataa meesha ka imaan lahayd. So roogi iyo waxyaabahaas loo fidinayo iyo waxaa loogu talagalay waxay tahay in slippingkaas laga hortago oo frictionkaasi halkaas lagu badiyo. Sidoo kale allow vehicles to move, vehiclesyada ama gawaarida waxay markaasi ogolaanayaan in markaasi uu yani ay socdaan. Tires grip the road oo kale.
Help us holding things, sheyada qaar inaan qabano ayay markaasi noo ogolaanaysaa. Ogow, gacantaada markaa fiiriso friction ayuu leeyahay. Marka aad isku xoqid sameyso, waxaad dareemaysaa in xoogo xoog markaasi ama oo jiro oo adiga lid ku ah socodka aad sameynaysid, ama riiriigmadaas ay leeyihiin waxay caddeynaysaaba in friction meeshaas uu jiro oo rough uu jiro. Taayirada waa aragteen, kabayaasha hataa waa aragteen. Maxaa sababay wax gadaal loogu soo dhigi waaye oo riiriigmo loogu soo dhigay? Si frictionkaas meeshaas uu ku bato, maadaama la rabo gaariga oo kale inuu markaasi parking la gelin karo, si lamid ah adiguna aa meelo qaar aad socon karto, si hadhow markaas controlkaaga socodka aad ku controlsho. Saasaa markaas inta badan riiriigmadaasi waxyaabahaas loogu soo dhigay, waana loogu taxdira gaariyaasha oo kale. Dabcan haddii la taayiradooda ay noqdaan mid sabiibax oo aan rough ahayn, hore waa laga bedelaa marka, si hadhow marka ay dhibaato u keeneen, lianna brake hadduu qabto xitaa gaariga ma istaagayo. Okay, waa advantageska kamid tahay. Disadvantages waxaa kamid ah slows down motion, motionka ayay yareysaa. Meelo qaar oo motionka inay ka yaraadaan la rabin ayaa jirta. Marka masalan maxaa kamid ah? Tusaale ahaan yani generatorska, kuwa korontada liya sida diinimada oo kale ama matoorooyinka oo kale, inay motionkoodu uu noqdo mid zaaid u shaqeeya, fast u shaqeeya ay ku habboon yihiin, oo meeshas yani laba bira isdhaafeys, macnaha sliding isku sameynayo, isdhaafaya. Maadaama laba bir isdhaafayso, labadaas bir waxay qasab ah inay smooth ahaadaan. Hadday rough ahaadaan, dabay ka dhalin karaan, khatara waa. Marka waste energy, wastes energy, energy badan ay luminayaan, energy badan ayay luminaysaa, energy badan ay luminaysaa. Micnaheedu maxaa waaye? Haa, dabcan heat ay u bedeleysaa xitaa. Marka tusaale ahaan laba bir oo daxlaysan oo rough ah markay isxoqaan, friction waa ileen maho, markay isxoqaan dabaa meesha ka dhalinayso dhibaato ah, cause unwanted heat in machine, in markaas ay sababto heat machineka inay ku sababto kul aan la rabin. Sidoo kale waxay taayirada ama wear and tear ay ku sababtaa, sida noocan oo kale ay sameynayso, qaab noocan ay sameynaysaa markii oo frictionku zaaid ku bato. Marka lugaha oo kale qaababkan ay yani noqdaan oo tear ay ku samaysmaan ama wear tear noqonayo. Waa rubbing part wear out faster, yani markaas inuu part ka mid ah inuu rubbing ku sameeyo markay isku xoqaan, inay noqdaan marka mid wear iyo tear ah. Si guud ahaana advantages waxaa dhigi kartaa helps us walk, allows vehicle to move, ama helps us hold things, labaa kasoo qaadan kartaa. Disadvantages: slows down motion, waste energy, asina labaa kasoo qaadan kartaa. Marka gravitation maxaa la marka gravitationku waa waxyaaba is leeyahay waa googlintu ama su-aalaha caadiga ah. Su-aalaha tooska waxaa laga yaabaa chapter shanta chapter, 11-ka chapter le inay tahay, laakiin waxa meesha lagu keeni doono waa goobgelintii, isku aadinta meelahaas waa meelaha. Laakiin su-aalaha tooska waxaa malaynaa 11-kooda in wax laga taawaneynin oo meeshaas ay kasoo geli karin. Marka chapterska markii loo fiiriyo, haddii ay kasoo galaana, almost waxaa waa ku diyaarsan yahay, bas keliya waxaa waaye qadarta kun aa sugaysaa, insha Allah. Gravitation is the force of attraction, waa forciga isu soo jiidashada ka dhexeysa laba body oo mass leh ee universe ah. Law of university aan kusii darno, Newton's law waa jirtaa. Every body ee universigan saaran waxaa soo jeeda other party object kale, kaasoo forcigiisu direct proportional ku yahay isku dhufshada massaskooda, inversely proportional uu ku yahayna waxa loo yaqaano distancega ka dhexeeya square garaysan. Haddaba F waxay la mid tahay G oo lagu dhuftay mass one oo lagu dhuftay mass two oo loo qeybay r square. Taa waxay ka dhigan tahay force waxaa kusoo gabagabeyn karnaa. Fiiri, gravitation waxaa waaya forciga is direct proportional, wuxuu direct proportional ku yahay labada mass isku dhufashadooda, mass one iyo mass two. Sidoo kale wuxuu inversely proportional ku yahay fogaanta u dhexeysa oo square garaysan. Qodobka intaas law of gravitation intaanu kusoo koobi karnaa. Qaacidada G-da noogu jirta, G-da qiimaheeda waa 6.67 lagu dhufto 10 ku jibaara minus 11 newton meter square per kilogram square. Okay, qeexitaankii waa kaa, law of gravitationka waa kaa. Sidoo kale G-da qaacidadeedana intaasay noqonaysaa. Marka so two spherical problemskana xalin doonaa. Laba objective massaskooda kala yihiin 200 kilogram iyo 500 kilogram ayaa waxay kala yihiin marka laba mass oo markaasi center ahaan ama distance ahaan isku jira 25 mitir. Haddaba raad gravitationka, gravitational attraction force.
Waxaa ogeyn force inuu la mid ahaa G oo gravitational force loo yaqaan, gravitational force oo ku dhacsan mass one oo ku dhacsan mass two oo loo qeybiyey marka waxa loo yaqaano r square. Taa oo ka dhiganta marka G waxaan haysanaa 6.67, 6.67 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 11 oo lagu sii dhuftay marka mass two aan haysano 200, mass two aan mass one-ka aan haysano 200, mass two-gana aan haysano 500 oo kg ah, oo loo qeybiyey marka oo loo qeybiyey almost r waxaan haysanaa 25. Maanta mitr ay noogu cabiran tahay, bedel nooguma baahno. 25 mitr squarean, 25 mitr squarean ay la mid tahay marka 25 mitr squarean. Okay, durba markaa scientific geliso waxay noo soo baxaysaa, bal scientifican gelino. Waayahay, marka hore aan sameyno jajabkii. Qaybta kor waxaa noogu jirta 6.677 lagu dhuftay 10 ku jibaaran meeqa ku jibaaran minus 11. Markay sidaas tahay, dad qaar waxaa arkaa oo hor meeshaas oo ugu sii daraya oo qoyska xira. Qoyska haddaa xirta kor le waay, waa inaad ka degtaa marka hore, kadibna aa xirtaa qoyska. Hadda waxaa waa guud ahaan qaybtaas dhanaa qoyska ama bracketka ku jira. So lagu dhuftay marka 200 oo kusii dhufsan marka 500 kusii dhufsan 500 oo loo qeybiyey waa 25 oo square garaysan marka oo square garaysan equal maxay noo soo baxa marka 1.06 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 8, 1.06 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 8 ayaa noo soo baxday. 1.06 oo lagu dhuftay marka 10 ku jibaaran minus 8 oo newton ah ayaa inoo soo baxday. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiin waxaan daawashiin qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka inoo subscribe garay adigoo ku jinay gambaleek, like, commenting waa inoo muhiim. Mahadsanid.